الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، kulankana maanta iskugu imaanay caaw waa kulan khitaamu dowra asharciya oo ka dhacday masaajidka. Dowladii waa dowladii koowaad oo ka dhacda masaajidka. Marka waxayna socotay taqriiban bil bay socotay. Marka halkan insha Allahu tacaala waxaan iskugu imaanay shahaadatu takriim inaan siino dadkii arrintaas ku guulaystay oo muwaadabatulcilmi sameeyey oo kutubta dhameeyey oo cilmiga wax ka bartay, inaan siino shahaadatu takriim ood idinkana maaragtay goobjoog ka ahaataan iyo culimmada sharafta leh. Aad baan idinku soo dhawaynayaa, waana iiga mahad celinaynaa xuduurka qiimaha badan iyo sabarka aad noo sabarteen. Dhammaantiinnana waan iigu mahad celinaynaa. Muqadimadaas ka hor kadib, insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhawaynayaa fadiilati Sheekh Cabdullaahi Taraare oo ah xaafadda sheekheedii imaamka masaajidka, inuu noo furfuro uu kelimad ku saabsan cilmiga iyo fadligiisa iyo wixii kale uu noo sheegayo, ayadoo markaa 5 daqiiqad, calaa xuduudi 5 daqaa'iq ayaa insha Allahu tacaala ku siinayna. Sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismillah. Sheekh wadaadada khayr Allah siiyo, waa waqti waa iska dambeeya insha Allahu tacaala. Raggana kelimo kelimay leeyihiin culimadan. Marka insha Allahu tacaala aad baan soo gaabinayaa. Munaasabaddu waxaa weeye ilmihii dowladda loo waday gabagabaynteeda caawa insha Allahu tacaala. Cilmiga fadligiisuna aad buu fara badan yahay, waad ogtihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Allah wuxuu yihi: ma siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ma sinna. Jawaabtu waa maya. Inamaa yatadakaru ulul albaab, dadka caqliga iyo cilmiga leh unbaa waana qaato buu Ilahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka baqaya culammada un. Waa caamaduna Ilahay way ka baqaan, way tukadaana. Waa sidee macnaha sida Ilaahay looga baqay garanaya? Ya libaax meelaan aqoonin ba halka xiri Soomaalida dhahaan. Marka ninkii yaqaana uu ka carari, marka Ilaahay ninkii yaqaana uu ka baqi wey macnaheedu. Ma arkaysaa? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dariiqii looga baqi lahaa bay garanayaan. Waa maara Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynankiisa iyo waxay og yihiin ciqaabtiisay garanayaan. Saas daraaddeed culummada unbaa si dhaba Ilaahay oga baqo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka caamada ah ayagoo Ilaahay u dhowaada isleh wax badan bay khaldayaan, macnaha wax badan ayaa ka khaldamaya. Waxaaba laga yaabaa qaarkood wax Ilaahay kasii fogeynaya inay Ilahay ku caabudaan subxaana wa tacaala. Laakiin ninka culummada ah wax sunna ah oo mashruuc Ilahay ku caabudaya, qaabka Ilahay looga baqana wuu yaqaanaa, cilmina wuu u leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Marka saa daraaddeed inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ma arkaysaa? Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat ayuu Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kor u qaadayaa kuwa iimaanka leh ee cilmiga leh. Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadaa. Waladiina uutuu lcilma, iyo kuwa mu'miniinta ah iyo kuwa cilmiga leh ayuu Allah subxaana wa tacala kor u qaadaa. Ma arkaysaa? Imaam Axmed raximahullah wuxuu yidhi: hal habeen masale cilmi inaan barto, hal habeen oon kusoo jeedo, ayaa waxaan ka jeclahay inaan caawa o dhan salaatuleyl u taagnaado iyo hal masale inaan faa'iidaysto yaa layga jecel yahay buuri. Marka cilmiga waxaa weeye qofka caabidka ah, qofka cilmiga leh unbaa ka fadli badan. Sida dayaxu, nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, sida dayaxu xidigaha uga fadli badan yahay ayuu qofka caabidka ah cibaadada badan, qofka cilmiga lahayn cibaadada badan baa ka fadli badan. Cilmiga fadli buu leeyahay. Ma arkaysaa? Eyga mucallimka ee wax la baray iyo eyga mucallimka aan ahayn kala fiican. Ma arkaysaa? Marka cilmiga wanaaggaasuu leeyahay insha Allahu tacaala. Waan culamada nooga baxayaa ilmaheenna marka inaynu barro cilmiga. Maasha Allahu tacaala, dowra meesha ka dhacday, khayr Allaha siiyo saddexdaa sheekh shakhsiyaad Sheekh Cumar iyo Macalin Cali ayaa, maasha Allahu tacaala, hawsha inoo waday. Ilmihii runtii imtixaan bay ka qaadeen, ardadu way joogeen, way ka faa'iidaysteen. Hadda kadibna, insha Allahu tacaala, ilmaha markii iskuulka loo xidhayo, markii aynu fursad helo, waxaan rabnaa in masaajidka la keeno oo kutubtii baa xataa loo soo gaday, waqti bay ku bixiyeen. Ma arkaysaa? Ilahay dartii, subxaana wa tacaala, xataa kutubtii bay soo iibiyeen, halkaas waqtigooda ku hureen, waxna inagama rabaan, fii sabiilillahi weeye. Waa cilmi ikhlaas oo ilahay dartii loola jeeda, insha Allahu tacaala. Ilahay cilmi ha ku irsaaqo, khayr Allah siiyo culimmada. Adigana aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalkaas sameeyey. Cid diinkooda naafic Allah ka dhigo, dadaal weyn bay sameeyeen. Ilmihii maaragta iyaguna dadaalay oo wax bartay, khayr Allah siiyo lena u duceynana, insha Allahu tacala. Intaasaan uga baxay, billahi tawfiiq.
Alxamdu lilah wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Markuu cilmiga fadligiisa iyo sharaftiisa shiikha nooga taabtay, maanta dadku wax badan oo aan cilmi aan ahayn bay cilmi u moodaan. Runtii cilmiga rasmiga ah oo adduun iyo aakhiraba anfacaya waa cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah maxaa yeele, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, diinkuu ka siiya. Marka qof waxaa arkaysaa la leeyahay waa professor, waa intaas jaamacad buu ka baxay, PhD waxyaalahaas waa degree waxbuu qaatay, haddana ay suurtooda inuusan faatixada macnaheeda uusan aqoon, yani wuxuu Ilaahay ku caabudi lahaa uusan aqoon. Marka yani cilmiga jaahilnimada looga baxaya oo nuurka loogu baxaya waa cilmiga sharciga, waa kitaabka Ilaahay, waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa annaga iyo ilmaheennaba inaan cilmigaa sharcigaa aan maaragtay aan ku tarbiyowno oo waqtigeena badankiisa aan siino. Waxyaala maadiya xataa haddii la baranayo, yani waxaa la rabaa inay taabic noqdaan, laakiin in cilmigii sharcigaha uu asagu maaragtay uu taabic noqdo oo wax walba la yidhaahdo maadigii baa maaragtay kolleejooyin loo gelahaya, meel walba loo gelahaya, cunugii iyo qofkii aan diintiisi waxba ka aqoon, maaragtay runtii arrintaas iyada waa dhibaato weyn. Dadadkii horena Ilaahay markii maaragtay uu ka sheekeynayay, falamaa jaatum rusuluhum bilbayinaat farixuu bimaa cindahum min alcilm, waxay wixii agtooda cilmigii, waxyaalihii maadooyinka maadiga ahaa agtooda ayay ku farxeen oo kutubtii, yani wax cilmigii waxyigaha way ka jeesteen. Marka waxaan maaragtay nafsadayda iyo aan iskula dardaarmaynaa, war maanta aad baa maaragtay dadkii waxbarasha waxbarasha lagu hayay, wax war fiina wax baa la yidhi, yani wax war wax lama rabo, wax maaragtay in la yidhaahdo maaragtay maxaa maaragtay aakhira janno lagu gaaraya, maxaa Ilaahay loogu dhowaanaya, maxaa jaahilnimada looga baxaya, maaragtay ayaa loo baahan yahay, maxaa yani sidii Ilaahay loola xiriiri lahaa, wixii Ilaahay noo abuuray, meeshaan u soconno, yani maxaa naloo keenay adduunyadan, maxaa halkeen ku dambaynaynaa. Yani cilmigaa sharciga oo nuurka oo maaragtay Ilaahay lagula xiriira, janno lagu gaarahayo, maaragtay ayaa maaragtay cilmigii rasmiga waa kaas. Marka qofkii cilmigaas ka qatimaana waa un jaahil, walow jaamacad kasta ha ka soo baxo oo maaragtay yani shahaado kasta ha watee, mar hadduu cilmiga sharciga uu jaahil ka yahay, kitaabka Ilaahay uusan fahamsanayn, axaadiista Nabiga, luqadii lagu soo dejiyey, maaragtay diinta lagu soo dejiyey. Runtii luqada carabigu yani waa furihii cilmiga. Cilmiga hadda maadaama aanu nidhi cilmiga waa cilmiga sharciga ah, cilmi rasmi ah, wixii kale waa iska xaawo, yani waa iska xaawo, laakiin cilmiga sharciga oo kitaabka ayaa cilmi sharciga. Hadda luqadii lagu gaarahay, jaranjaradii maaragtay lagu gaarahay, geed mira leh haddaad maaragtay mira ka guranaysid, waa inaad jaranjaro u heshaa. Yani ceel biyo macaan haddaad biyo kala soo baxaysid, waa inaad xariga wadaan ku soo u qaadataa. Marka luqada carabiga ahna waa
Oo dad garanaysaa Sheekh Muntasir.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي ba subxaanahu wa tacaala mahadsan, Ilaahay isku keenay beytkan, gurigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagii oo dhiirigelinayna carruurteennii meeshan dowladii loogu qabtay, muxuu ahaa, inagoo dhiirigelinayna. Marka hore, marka Ilaahay baa mahadsan marka hore, kadibna waxaa mahadsan culimadii muxuu iga horreeyeen, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Cumar, jazaahum Allahu khayran. Kolley iyagaa noo dhameeyey arrinta. Meeshan maanta waxaan u joogno waxaa weeyaan wacdi weyn ma ahee, carruurtii iyo dowladdii meeshan lagu qabtay iyo carruurtii sidii loo farax gelin lahaa iyo sidii muxuu ahaa, sidii marka culimmadu sheegeen, waxbaa la baranhayaa, waxbaa la baranhayaayoo dadkii habeen iyo maalinba waa la ordayaa. Laakiin waxaa weeyaan, innagu waxaan nahay muslimiin, soo maaha? Marka haddaan muslimiin nahay, kitaab baan leenahay, diin baan leenahay, dadka kale lamid ma nihin. Dad waxaa jira hadda waxaan maadiyaadka ee la barto ay diin u tahay oo wax kalaba aan aqoonin oo wax kalaba aan wax kale cilmi kale ma laha, soo hadda uu sheekhu sheegay, Sheekh Cumar sheegaya. Marka innaga laakiin waxaan nahay dad muslimiinaan nahay. Marka waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa geeljire geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, soo may dhihi jirin? Hadday geeljiraha dadka geela leh ay geela isku darsadaan, nin walba hashiisu geela kor baa lagala wada jiraa oo isku jiraa, laakiin nin walba hashiisu meeshay daaqaysa ula socdaa, si gooni ahaan ula socdaa. Marka waxaa la rabay inaan muxuu ahaa, waxaa weeyaan, wixii maadiyaadka ana baranno, diinteennii sharciga ahaydna aan midigta ku qabanno, suu hadda uu sheekhu noo sheegahay, ilaa khayra siiyo. Marka carruurteennii hadda waxay ku jireen bishii haddaan soo dhaafnay fasax bay ku jireen, iskuulaadka way u xidhnaayeen, soo maha? Iskuulaadka way xidhnaayeen. Marka meeshan carruur yar baa muxuu ka faa'iidaysanaysay, lagama warqabo dadkii. Carruurtii marna iskuul bay jiraan, markay yimaadaan oo iskuulaadka ay ka yimaadaan, masaajidii iyo waxaa dowraadkii iyo madaaristii iyo diintii looma diraayee, waa maray ku mashquulsan yihiin muxuu ahaa ambiir iyo muxuu ahaa kubad bay fiirsanayaan, iyo maray iyagu waxaa weye wixii ambiirtay fiirsanayaan wax lamida ay marka banaanaha la aadaan oo meelaha wareegaan. Qaarkood marka ay iskaba noqdaan, laga yaabo muxuu ay noqdaan dad aan muxuu ahaa aan qaab fiicnayn ay noqdaan. Marka walaalayaalow, sidii culimadu noo sheegeen, waxaa la rabaa carruurteena inaan ka warhayno. Nin walba mas'uul baa tahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Nin walba waxaa weeyaan waxbaa la raaciyey, nin walba wixii la raaciyey buu mas'uul ka yahay. Marka nin walba waxaa la raaciyey hadda oo mas'uul ka tahay, nin walowba reerkaaga iyo carruurtaada, waana lagu su'aali, waa mas'uuliyad waay. Marka maanta carruurteenni inaan ka warhayno, waxaan kaga warhayna inay ugu badan tahay diinta islaamka maxay ka yaqaanaan, war sida loo tukado ma yaqaanaan, war sida loo weysaysto ma yaqaanaan, war sida muxuu ahaa nijaasada laiskaga dhaqa ma yaqaanaan. Arrintaa ma isweydiinay? Waxaad arkay carruurta hadda, waxaad arkaysaa habeenaha qaarkood markay iskuulka furan yahay, waxaad arkaysaa carruur afarta muxuu aha, maxaa la yidhaha, ama 10-ka ama 4ta subaxnimo ama sida ama 10-ka wixii loo yaqaanaba, carruur bannaanka lala taagan yahay, qabowga dhacaaya, carruur baa bannaanka lala taagan yahay. Waxaa lala sugayaa gaari baa lala sugayaa, iskuul bay u socdaan. Carruurtaas waxaa laga yaabaa inayna tukanaynin, inayna tukanayn baa laga yaabaa, oo canugii gurigii ku tukan lahaa iyo masjidkii ku tukan lahaa waad ka wadee, ma waxaad umalayna canug yar oo lagu sii dhex daayay iskuul inuu tukan baa umalanaysaa? Ma tukanayo. Mas'uuliyadda xoolaa lagu bixinaya. Marka malihin yaa wax la baranin oo iskuulka yaa la baranin, waa la baranaya, sida culimadu noo sheegeen, waa la baranayaa, waana loo baahan yahay. Laakiin waxaa weeye diinteennii muxuu ahaa inay meesha ka baxdo oo diinteenni waxba inaan kala soconin oo carruurteennii muxuu ahaa sida dadka oo sida oo gaalada carruurtooda iyo kuweena ay isku mid noqdaan, sax ma aha. Waa arrin khatara weeyaan. Waxaa weeyaan kaa aad saa wax u barayso oon diintii ka warhaynin, dhowaan wuxuu kuu tara iska badaaye, inuu isagu ku dilaa khatara, isaga inuu ku dilo, uu meel xun ku dhigo yaa khatara. Maxaa yeelay maadan tarbiyaynin, maadan wax barin. Marka waxaan hadalka ku dheerayn, waxaan aad ugu shukrinaynaa oon ugu.
Culimadii isxilqaamtay, dhalinyarada oo mashaa'ikhda isxilqaamay ee waxaa weeyaan dowladan yar fureen, juhdigooda iyo dadaalkooda ku fureen, kitaabihii iyakaa soo gaday, iyakaa u akrinayay. Muxuu ahaa, nina xoolana siimayna dhihin, Ilaahay dartii bay meeshaa intay u fadhiisteen bay kutubtii soo gadeen, carruurtii bay qoreen, markaasay muxuu u akrinayeen, kutubtii bay u dhameeyeen. Ma garatay? Marka ka waran ragga iyaga, Ilaahay muxuu ahaa ajirkooda ha weyneeyo, waxay qabteenna fii miisaani xasanaatihim Ilahay ha u saaro. Marka aad iyo aad baan ugu shukrinaynaa carruurtii waxaa weeyaan wax ka faa'iidaysatayna, iyagana waan ku shukrinaa. Ilahay ha barakeeyo, Ilahay cilmiga muxuu ahaa miftaaxii ay ku bilaabanaya Ilahay ha uga dhigo, Ilahay cilmiga ha baro. Hadda kadibna insha Allahu tacaala saasoo kaleeto wakhtiyaalka oo muxuu ahaa waxaa weeyaan iskuulaadku xidhan yihiin, intay carruuruhu meelaha ku hallaabi lahaayeen oo ay joqoraa iyo jin iyo jaal iyo muxuu ahaa soqbaabo ay noqon lahaayeen, inaan masaajidda iyo muxuu ahaa wax lagu baranayo lagu soo xidho ayaa u baahanay. Hadda kadibna insha Allahu tacala waa la qaban doonaa siduu sheekhu noo sheegay. Marka waa mahadsantihiin.